Markii ugu horeysay taariikhda, ardayda dugsiga Imaamu Nawaawi ee magaalada Qardho ayaa guddoonka ardayda ku doortay doorasho qof iyo cod ah, halka markii hore ay ku imaan jireen hab xulasho ah. Doorashadan marka la eego waa mid jiilashan u iftiiminaysa hanaanka Puntland xilligan loogu jiro in dadweynuhu codkooda maalaan. Guddoonka maanta ay iska dhex doorteen ardayda waa mid ka shaqaynaya arrimaha ardayda, isku xirka maamulka iyo ardayda, iyo horumarinta iskuulka. Waxaa jagada guddoomiyaha ku tartamayay saddex arday oo midigabar tahay, ku-xigeenka laba rag ah. Doorashada kadib, mid ka mid ah macalimiinta iskuulka ayaa ku dhawaaqay natiijada.
Waxaa ku horeynaya shaacinta guddoomiyaha. Waxaa u tartamayey Muxiidiin Cawil Axmed, Maa'ido Siciid Cilmi iyo Mawliid Maxamed Maxamuud. Muxiidiin wuxuu helay hal cod, Maa'ido waxay heshay 15 cod, Mawliidna wuxuu helay 47 cod. Habraacu marka wuxuu ahaa ardayga hela wax ka badan saddex meelood laba meelood ee wareegga koowaad ayaa loo aqoonsan inuu yahay arday ku guulaystay guddoomiyaha guddiga ardayda sanadkan. Mawliid baa wuxuu helay saddex meelood oo laba meelood in ka badan u dhiganta 47 cod. Saa laajiga guddigu wuxuu aqoonsan yahay inuu yahay Mawliid Maxamed Maxamuud guddoomiyaha sana dugsiyeedka 22/23 ee dugsiga sare Imaamu Nawaawi Qardho. Gudoomiye ku-xigeenka waxaa u tartamay Mukhtaar Cabdulaahi Cali iyo Cabdixafiid Maxamed Axmed. Waxay hayeen laba arday, waxaa lagu kala baxaya coddheeri. Mukhtaar Cabdulaahi Cali wuxuu helay 24 cod buu helay, Cabdixafiid Maxamed Axmedna wuxuu 39 cod buu helay. Saa laajigeed waxaa gudoomiye ku-xigeenka lagu guulaystay Cabdixafiid Maxamed Axmed.
Maamulaha guud ee iskuulka Nawaawi, Ustaad Axmed Cabdiraxmaan Xasan Diraac, ayaa ka hadlay ujeedka ugu weyn barnaamijkan.
Badanaa magacaabis iyo garasho bay ku imaan jireen. Maanta marka doorasho intaa qiimaha leeg oo baaxaddaa leeg oo bannaanka u soo baxday oo ay ardaydu codkooda dhiibanaysaan, waxaad dareemaysaan geyiga Puntland meesha uu hayaan u yahay iyo dadkani inay garteen inay ka taliyaan masiirkooda, ay iyaguna doortaan cid kastoo ay idin isleeyihiin berri waa hogaami oo idin hogaamin kartaa, idina ka go'an tahay ee inay la shaqeeyaan. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha Mawliid. Mawliid aad baan ugu hambalyaynayaa. Guddoomiye ku-xigeenka Cabdixaafidna aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Ardayda kale maaragtay iyaguna waxa weeye tartanka ku jiray oo uusan nasiibku u saacidin maanta inay ku guulaystaan, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dhiiranaan iyo karti iyo dadnimaa muujiseen, berri baana guulaysanaysaan sida halkan insha Allahu tacaala ka caddayseen. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa maamul ku-xigeenka iskoolka iyo guddigii doorashooyinka oo iskoolka oo hawshaa muddada badan ku howlanaa iyo macallimiintii garab istaagga u muujisay inay dhacdo xafladda tan aadka u quruxda badan.
Guddoonka cusub ee ardayda Nawaawi ee maanta la doortay ayaa doorashada kadib daroonkooda ka hadlay.
Waxaan u mahadcelinayaa ardaydii ii codaysay, waxaan uga mahadcelinayaa sida ay ii siiyeen codkooda ee kalsoonida leh. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa ardaydii, macallimiintii iyo guddigii soo qabanqaabiyey doorashada.
Waxaa mahadda koowaad iskale Allah subxaanahu wa tacaala noo soo qabanqaabiyey xalfadatan aadka u quruxda badan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa ardaydii ka codaynaysa xalakan oo nagu doortay.
Guddoomiyaha degmada Qardho iyo ku-xigeenka gobolka Cabdicasiis Yuusuf Caamir ayaa bogaadiyey hanaanka ay isku doorteen ardayda.
Waa u hambalyeynayaa marka ardayda dadaashay oo halkan timi oo tartantay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ogaadana waxa weeye in mar lagaa guulaysto waxa weeye guuldarro maaha ee cashar baa baranaysaa. Ardayda tartantay waa hambalyaynaya, kuwa guulaystana waa u hambalyaynayaa. Inaad la shaqaysaan oo garbo u noqotaan baa laydinka rabaa.
Waxay ii tahay farxad gaar ah maanta inaan hor istaaganahay ardaydii iskuulka Nawaawi oo dhan, ilaa arday 1000 arday ku dhow, oo iyagu dhexdooda iska dooranaya si dimuqraadiyada oo daah furan oo ay raalli ku yihiin. Waxay ii tahay farxad gaar ah oo wax badan damiirkayga iyo qalbigayga kicisay. Markaan intaa ka gudbo, waxaan u mahadcelinayaa oo bogaadinayaa oo u sii ducaynayaa guddoomiyaha ee ardayda sanad dugsiyeedkan iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Mawliid iyo Cabdixaafid. Waxaan leeyahay ardaydayna dooratay oo sida qalbiga furan niin dooratay oo dimuqraadiyadda ah, Ilaahay wuxuu ina ka dhigayaa kuwii daacad ugu shaqeeya ay u siman yihiin, ixtiraam iyo shaqo wanaagsan ay ka helaanin. Intaasaa kula sii dardaa.
Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.